Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Waa berigii hore ee saakay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in weerar ku bilowda qaraxyo, dabadeedna xigay rasaas toosa u dhexeeya ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugnaa magaalada Buulomareer iyo dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerar ku qaad halkaas ku dhexmaray. Weerarka oo ku bilowda qaraxyo oo saacadadi socday kadib waxaa la sheegay in rasaas dhinacyadu ay iswadaagsadeen, halkaasina waxaa laga soo warinaya in khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Dadka deegaanka oo aan xiriir kala duwan la sameyn waxay inoo sheegeen in weerarka uu socday muddo saacad iyo ka badan, sidoo kalena waxa ay maqleen rasaas oo ay sheegeen in labada dhinac markaasi ay isku wadaagsanayaan. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay xaqiijiyeen inay arkayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterka loo yaqaano oo weerarka qaraxyada kadib ay arkayeen. Sidoo kale waxaa dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas iyo madaafiic aada u culus oo dhinacyada ay iswadaagsanayeen. Al-Shabaab waxa ay markaasi ay war ay soo saareen ay ku sheegeen in ay weerareen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, gaaran kuwa Uganda ay ku leeyihiin magaalada Buulmareer, halkaasina ay khasaare ku gaarsiiyeen. Warka Al-Shabaab ay soo saareen sidoo kale waxa ay ku sheegeen in maanta oo Jimcaha ay weerareen ciidamada ayaga ka tirsan, islamarkaana ay cagta mariyeen saldhiggii Buulamareer ee ciidamada Midowga Afrika halkaas ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxa ay warka ay ku sheegteen ay soo saareen Al-Shabaab in ay tobanaan ka tirsan ciidamadaasi halka ay ku dileen. Dabcan waa sida hadalka uu dhigay bayaanka ay soo saareen. Ila wareedo ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in qaraxyo xiriir ah ay markaas Al-Shabaab halka ay ku weerareen. Ilaa hadda ma cadda khasaaraha sheegashada Al-Shabaabna, ilaa hadda dowladda federaalka iyo ciidamada ee ATMIS war kama aysan soo saarin. Al-Shabaab ayaa sheegtay in saldhigga dhammaan bay cagta mareen, sheegashadaas oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin xilligan. Al-Shabaab ayaa marar badan sidaan oo kale weerar waxa ay ugu qaadeen ama ay ugu qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa ATMIS meelaha ay ku leeyihiin maamul goboleedyada dalka ay ka joogaan. Cabdiraxmaan Sheekh, weerarkan wuxuu imaanayaa iyada oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaal adag markaas dowladda federaalka ay kala kulmayaan, oo saacadihii lasoo dhaafay duqeymo kala duwan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Mareykanka ee Africom ay ka fuleen magaalada Jilib, halkaasina dowladda ay sheegtay in Al-Shabaab badan lagu dilay, sidoo kalena hogaamiyey ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dhaawacay, oo xaaladiisan hadda sida dowladda qudheedu ay sheegtay ay halista ay tahay.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Xaaladda deegaanka ee Buulomareer maanta waa sidee oo saakay subaxnimadan dadka deegaanka waa xaaladdu ay dareemayaan waa sidee maanta?
Dadka deegaanka oo aan la hadalnay, Cabdiraxmaan, waxa ay sheegeen in ay cabsi weyn ay qabaan, maadaama halkaas weerar waa berigii hore ee saaka Al-Shabaab ay weerareen oo fariismaha ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin magaaladaasi Buulomareer. Guud ahaanba waxa ay sheegeen in xaaladda ay tahay mid aan wanaagsanin, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in khasaaraha uu ka dhashay dagaalkaasina uu saameyn xoog leh uu ku yeesho, maadaama xilli hore oo waa beri hore saaka ee dagaalka uu dhacay, islamarkaana weerarka Al-Shabaab ay qaadeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.